Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaaladan waa Turkiga ka hor xukunka xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee Erdogan. Gabdhaha xijaaban wadooyinka ayaa lagu jiidayey. Waxaa mamnuuc ka ahaa in ay goobaha waxbarashada la galaan xijaabka, sida iskuullada, jaamacadaha, in ay diyaaradaha fuulaan sidoo kale.
Gözlerindeki yaş kurumadı. Türkiye bu zulmü yıllarca yaşadı.
Cilmaaniyiintu waxay u arkeen gabdhaha xijaaban dad karaamadooda, dadnimadooda, cirdigooda bannaan tahay in wixii la rabo lagu sameeyo, wax xuquuq ahna ayna lahayn.
Söylentilerinin ardından
Arkidda muuqaallo gabdho ooyayo in loo diiday shahaado jaamacadeed sababtoo ah xijaab ayay xirteen. Gabdhaha xijaaban waxay wajahayeen faquuq aadan weligaa arag, in ayba muwaadiniin ahayn dal dadkiisu 99% muslimiin yihiin. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa doorashada Turkiga, axsaabta mucaaradka, rajada Erdogan, xaaladda waalida ah ee wargeysada galbeedka iyo sida ay u tamaninayaan in Erdogan laga adkaado, ayagoo ku tilmaamaya cadowgooda xooggan. Waxaan kuu soo bandhigi doonaa wargeysada ugu muhiimsan galbeedka, sida ay ula tacaamulayaan doorashada Turkiga iyo sida ay ahmiyadda u siinayaan. Haddaba kusoo dhawaada mawduucan. Yaa ahlan wasahlan. Khamiistii aan soo dhaafnay 4tii bishan, wargeyskan Ingiriiska ka soo baxay ee caanka ah ee The Economist ayaa qoray maqaalkan. Wuxuu leeyahay Turkida haddii ay ridaan ninkoodan xooggan Erdogan, yacni dimuqraadiyadda caalamka o dhan ayay ku faafi, asagoo ku tilmaamaya doorashada Turkiga doorashada ugu muhiimsan sanadkan aan ku jirno ee 23-ka. Wargeysku wuxuu tamaninaya in Erdogan laga adkaado, bal uu ku boorinayo shucuubta kale ee caalamka in ay tamaniyaan jabka Erdogan si ay dimuqraadiyaddu u faafto, si ay dimuqraadiyaddu u helaan. Waxay ku tilmaamayaan nin Cuthmaani ah, aaminsan afkaartii imberatoriyadii Cuthmaaniyiinta, Erdogan inuu yahay Sulaymaan Alqaanuuni iyo Moxamed Alfaatix inuu yahay. Waxaad u yara xusuusataan, mudanayaal iyo marweyn, muuqaalkii aan kusoo bilownay faquuqa gabdhaha xijaaban. Laakiin galbeedka dimuqraadiga ah, qofka wixii uu rabo samayn karo, yacni wargeysyadooda, siyaasiyiintooda ay tamaninayaan xukunkaas gumaysiga inuu soo laabto. Maanta Turkiga, yacni mid xijaaban haddaad fiiriso xaaladda Turkiga maanta, mid xijaaban iyo mid aanan xijaabnin dhammaantood waa muwaadiniin, xuquuqdana way u siman yihiin, cid la faquuqayana ma lahan. Laakiin ila sawira keliya markay guulaystaan sida uu xaalku noqon doono. Waxaad wada xasuusataan afgembigii fashilmay ee 2016-kii. Afgembi feeriyaa lid ku ahaa siyaasi si dimuqraadi ah loo soo doortay, sanduuqa ku imaaday, aanan afgembi ku qabsanin. Laakiin waddamadaas dimuqraadiga ah, xorriyadda iyo qofku waa in lasoo doortaada ah ay u sacbatumayeen, ay bogaadinayeen afgembigaas fashilmay. Ma qiyaasi kartaa? Xorriyadda shakhsiyadeed ee aad sheegaysa, sida qofka in uu xirto wixii uu rabo, xijaabka gaar ahaan, adigaa lagu dhahaa. Waxay ku socdaan mabda'a cidda wax caburinayso haddii ay tahay micnaha qof sumad islaam ay ka muuqato, waan qaylinaynaa, hay-adaha xuquuqul insaanka oo dhan ayaan kicinaynaa, waxaan kicinaynaa wax walba. Laakiin cidda faquuqa samaynayso, sida gabdho xijaaban, micnaha xor ayay u yihiin wixii ay rabaan inay xirtaan. In la faquuqo, afgembiyo uu dhaco, yaa ahlan wasahlan, waan soo dhawaynaynaa. Wargeyskan sidoo kale ila fiiri Faransiiska ah Lopan ayaa qoray Erdogan Putinka kale, Erdogan wuxuu faafinayaa nacaybka. Sidoo kale wargeyskan Erdogan oo ay u yeelaan indho guduudan lana raaciyey khatarta aan wajahayno. Wargeyskan sidoo kale caanka ah ee Jarmalka ka soo baxay, Der Spiegel, wuxuu leeyahay Erdogan, micnaha sida uu muujinayo Erdogan oo ku fadhiya kursi, dusha koron oga sawiran tahay bil kala jabayso, kala jaban, micna arrin muujinaya nacaybka ka islaam ahaan ay u qabaan, sababtoo ah maadaama calaamadan lagu yaqaan micnaha marka hadda aan ka hadlayna ama la sawiro calaamad caalami ahaan loo yaqaan micnaha islaamka inay matalisa bishaas, laakiin waxay soo muujinayaan bil kala jaban. Haddii Erdogan laga adkaado, waxay ka dhigantay micnaha Cuthmaaniyad iyo waxyaaba islaam micnaha sidoo kale in meesha ka baxayaan. Haddii aad dhegaysato hadallada mucaaradka Turkiga, aanu imaana gudaha, sida ninkan Kamaal Kılıçdaroğlu, xisbiga shacabka jamhuuriga oo ah xisbi bidix cilmaani ah, waxay ku godinayaan in ay soo celin doonaan xaaladdii gumaysiga iyo faquuqa ahayd, ay dabaqi doonaanna Ataturknimada.
Wejigiisana uu wajihi doono dhinaca Yurub, dhinaca galbeedka, ay ka sii jeesan doonaan bariga caalamka muslimka. Ka macluum ahaan waxaad u qabsataa doorashada Turkiga waxay bilaabanaysaa insha Allah 14-ka bishan hadda aan ku guda jirno ee shanaad, laakiin 27-dii bishii afraad een soo dhaafnay, isbuuc waxsaas ka hor, waxaa dhacay doorashada micnaha muwaadiniinta Turkiga ee dibadda joogta inay codeeyaan, laakiin doorashada dhabta ah waa 14-ka bishan aan ku guda jirno. Ra'yi ururin la sameeyey waxay muujinaysaa in Erdogan uu uga horeeyo. Laba mar ayaa la sameeyey, waa maalmo ka hor doorashada dhabta ah. Waxay muujinayaan inuu Erdogan guulaysanayo. Sidoo kale waxaa ku soo xiga ninkan Kamaal Kılıçdaroğlu, xisbiga Shacabka Jamhuuriga. Inta aanan u imaanin fursadaha Rajab Tayyib Erdogan iyo arrimaha ka dhigaya micnaha in la doorto, aan fiirina mucaaradka oo ka kooban isbahaysiyo axsaab kala duwan, sida Isbahaysiga Ummadda, Xisbiga Shacabka Jamhuuriga ee Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxay ballan qaadayaan kow iyo laba waxyaabahan soo socda haddii ay guulaystaan. Waxay leeyihiin micnaha waxaan dib u soo celinaynaa marka koowaad nidaamkii baarlamaaniga ahaa. Waxaan wada ognahay in 2018-kii wixii ka soo bilowday uu Turkiga qaab xukunka isu bedelay mid madaxweyne. Waayadii hore waa tii aan maqli jirnay keliya ra'iisul wasaaraha Turkiga Cabdalla Guul, hebel Guul, waa tii aan maqli jirnay. Ra'iisul wasaare madaxweyne maanan maqli jirin, laakiin Erdogan ayaa u bedelay qaab madaxweyne, hadda madaxweynaha Turkiga. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaan xoogga saari doonaa dhinaca Yurub, in Turkiga uu Midowga Yurub ku biiro. Sidoo kale laba, waxay aad ugu soo celcelinayaan cayrinta qaxootiyada kala duwan ee Turkiga jooga, haddii ay noqdaan gaar ahaan Suuriyaanka iyo Ciraaqiyiinta iyo cid walba qaxooti oo Turkiga joogto, waan cayrinayna ayay leeyihiin.
İktidar olduğumuzda ilk yapacağımız işlerden birisi Suriyelileri Suriye'ye kardeşçe göndermek olacaktır. Irkçılık yapmıyorum.
Laakiin arrinka xusida mudan mataqaana marka ninkan aan ka hadlayno muujinayana in yacni kafada miisaanka ay dhinaca Erdogan tahay, waa ninkan ka diin ahaan waa Calawi, yacni Bashaar al Asad ay isku diin yihiin, xitaa waa daa'ifo Shiicada caadiga ay dhahaan waa gaalo. Ma rumaysan kartaa yacni Shiicada inay dhahaan Nusayriyiinta Calawiyiinta yani xitaa muslimiin ma ahan? Xulafo ayuuna u arkaa micnaha Bashaar al Asad, waana arrinka lagu tilmaamay micnaha markuu arrinkan qeexay in uu lugihiisa rasaas ku ridayo, yani markuu sheegay inuu Calawi yahay.
İlk oyunu verecek olan sevgili evlatlarım. Ben Aleviyim. Hak Muhammed Ali inancıyla yetişmiş.
Waxay dhaheen khalaas, waxaad isku xukuntay in lagaa adkaado, sababtoo dadkan waa muslimiin sunniyiina Turkida, laakiin adiga daa'ifadada waagii hore maadan sheegi jirin, waxaad sheegi jirtay micnaha inaad tahay nin cilmaani ah, waxyaabahaas aanan danaynin, laakiin waxaad qiratay inaad Calawi tahay, Shiici xag jira yacni, laakiin aad dad muslimiin sunniyiina ka rajaynaysa inay ku doortaan. Waxaa sii dheer in ay leeyihiin macnaha qof walboo ajnabi ah kuma heli doono baasaboor ama guri aad dhisatay kuma heli doontid dhalashada Turkiga. Xitaa waxay leeyihiin dadka dhalashada ku qaatay in ay maal gashadeen guryaha gaar ahaan waa laga xayuubin doonaa. Erdogan waxay ku eedeynayeen micnaha inuu bariga caalamka muslimka u jeestay, Carab iyo caalamka kale oo muslimka. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaan kansalaynaa inta badan mashaariicda Erdogan uu sameeyey, sida kanaalka Istanbul, yani xitaa garoonka weyn ee Istanbul ee lagu tilmaamay micnaha garoonka Yurub ugu qurxan uguna horumarsan, sababtoo ah Erdogan ayaa sameeyey xisbi islaami ama rabno. Haddaba Erdogan maxaa lagu dooran doonaa? Micnaha waa maxay sababaha keenay in Erdogan lagu doorto? Marka koobaad, ma rumaysan kartaa in waxa Erdogan xoogga siinayo keenayana in la doorto inuu yahay aslan ninka la tartamayo ninkan Kamaal Kılıçdaroğlu uu yahay nin lagu tilmaamay in uu leeyahay micnaha hadalle isburinayo, karisma ahaan uu ka hooseeyo Erdogan, micnaha in uuna lahayn haybad hogaamiye. Shacabka Turkiga micnaha waa muslim, ninkan waa tii aan soo sheegnay inuu Calawi yahay, waana arrin siinaya Erdogan awood, yani xitaa dad markii hore laga yaabo inay dooran lahaayeen markaad akhriso micnaha qaadaha dhigidda lagu samaynayo ay kalaba labayn doonaan. Dhinaca kale micnaha cidna kama qarsoon Erdogan wuxuu Turkiga ku sameeyey, micnaha waxa uu Turkiga kusoo kordhiyey min dal aan la aqoonin ilaa dal micnaha miisaankiisa kule maanta khariirada caalamka markaad fiiriso. Teknolojiyaddana waan aragnaa, yani ugu dambeysay gaaska la soo helay, badda madow laga soo helay, yani shidaalka, sidoo kale warshadaha tamarta nucleerka markii ugu horreysay Turkiga laga samaynayo, diyaaradaha kala duwan waan aragnaa. Doorashadan Turkiga yani dhinac walba dhinacyada tartamaya wuxuu isku dayayaa in uu kaashado dadka caanka ah, sida xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Erdogan oo kaashaday laacibkan caanka ah Mascuud Ozel la jecel yahay, iyo sidoo kale jilaa caan ah Bahadir Yani Shahrli Oglo. Sidoo kale mucaaradka naftirkooda waxay kaashanayaan dad ayagana ay u arkaan micnaha in ay isku mabda' yihiin kuwa caanka. Haddaba sida uu galbeedku u tamaninayay in Erdogan laga adkaado, in cilmaaniyiintaas bidixda Ataturka ay adkaadaan, Turkigana u noqdo micnaha dowlad sayn ah, marka inuu dib ugu soo laabto sayn ayaga ka laalaado, micnaha dowlad ayaga raacsan. Yani Turkiga maanta dowladdaas madax bannaan ee madaxa u taagan yahay, Ruush aan raacsanayn, galbeedna aan raacsan, micnaha dowlad madax bannaan, dowlad weyn, 70 milyan oo qof ay ku nool yihiin, yani awooddaas leh, annaga cidna ma raacsanin, dowlad waxaan nahay xor ah. Waxay rabaan micnaha inay dib ugu soo celiyaan sidii uu Turkiga ahaa. Haddaba sida ayaga u tamaninayeen in Erdogan laga adkaado, xulafadadaasna ay u adkaadaan, ayaan annagana tamaninayna iyo qof walba oo muslima dabcan in Erdogan uu adkaado, in Erdogan insha Allah uu ku guulaysto. Waxaan tamaninaynaa inuu Ilaahay waafajiyo.
Rajab Tayyib Erdogan. Insha Allah waan ka hadli doonaa doorashada intay socoto, xalaqooyin ayaan u qoondayn doonaa aan uga hadli doonaa xaaladdu sida ay tahay.